Saabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliska gobolka Buuhoodle Bilaale Xaaji Khaliif oo maanta shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay gudaha magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay xaalada guud ee ammaanka deegaanka. Waana kan ugu horeyn taliyaha qeybta booliska Bilaale Xaaji Khaliif oo ka warbixinaya.
Nabadgelyo, nabadgelyaanu wakiil ugaga nahay, ugagama nihin inaanu isku sawiro marba howlgallo kale iyo been iyo saxaafadda inaanu ka sheegno. Iyo waxaanu leenahay nabadgelyada gobolka hala adkeeyo, hareeraha looga soo wada jeesto. Gobolku wuxuu wax ku yahay nabadda. Haddii nabaddu jabto, wax badan baa xumaanaya. Weliba inta aan arkaynaa waxa weeye dadka hadallada xanafta le marinaya hawada, dadkii nabadda maaha, dadkii colaadana maaha. Waa dad aan colaadana waxba ka tarin, nabaddana waxba ka tarin weeyaan bay u.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Dhowaan yimi oo ka yimi dhul xaggaasoo barigaasoo fog oo Garoowe iyo Boosaaso iyo meelaha ka yimi oo usoo goostay fiise, usoo goostay inay tan nabadgelyo darro iyo waxaweye waxyeelo ay ka fuliyaan. Dhowrkii sanana waxaweye mar mashruuc noocaasoo kale la yimaado horebay tanoo waxyaalahan oo kale ay deegaanka uga fuliyeen. Shirkaas waxa uu ku saabsan yahay, waxaan baaq u diranaa dadka deegaanka waxaweye dhibaatada ka wada inay ka daayaan deegaanka nabadgelyo darada iyo dhibaatada ay deegaanka ka curinayaan. Waxaan kaloo rabaa, been bay sheegeen, waxay dhaheen ma joogto Buuhoodle Somaliland. Buuhoodle Somaliland way joogtaa. Anigoo ah gudoomiyihii gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan waxaweye shaqaalihii kale ee dowladeed iyo waxaweye ciidamadii oo dhan waa joogaan. Annagu ma rabna inaan gobolkayga dhibaato iyo waxaweye waxyeelo aanu u geysano, laakiin waxaweye waxaan rabnaa horumar iyo waxaweye waxqabad muuqda inaanu ka fulino. Haddana waa ka wadnaa, horena waa uga wadnaa. Waxyaalaha qabanay waxaa ka mid a gobolka waxaa jooga 22 isku duwe oo ka tirsan wasaaradaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo 1500 oo shaqaalaha oo waxaweye hadday waxbarashada tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo wasaaradaha oo dhan hadday ka kooban tahay, una badan wasaaradda caafimaadka. Haddii dadkaasi ay doonayeen inay nabadgelyo iyo horumar ka shaqeeyaan, dee dhulkoodii iyo meelihii ay ka yimaadeen baa laysku haystaa oo digreetadii madaxweynahooda baa waxaweye ciidamadoodii iyo waxaweye hadda aan laysu horfadhiyaa, Boosaaso xabad ka socotaa. Waxaan leenahay intaad anna halkan dhibaatada usoo aadaysaan iyo fiisaa usoo goosanaysaan, war meeshiinni baa gubanaysa. Waxaweye taa wax ka qabta haddaad wax wadaan. Waxna kamay qaban tan, nabadgelyana kamay shaqayn ee nabadgelyo daray ka shaqaynayaan. Igu sawir iyo waxaweye wax meel lala tegay oo waxaweye meel intii lasoo iibsado ama waxaweye cid looga yeedho laysku sawirana ma aha tan nabadgelyadeedu. Waxna kama jiraan, kamana shaqaynayaan. Shirka nabadgelyada ee ka socda gobolka Sool ee degmada Yagoori oo nabadgelyadiisa ay gacanta ku hayso dowladda Somaliland, shirkaas oo waxaweye dowladdii oo dhan ay shalay soo gaadhay oo shalay furmay oo uu hogaaminayay wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaan Axmed iyo wasiirkii jidadka iyo gaadiidka Cabdirasaaq Ataash iyo wasiirkii warfaafinta Salama Cali Koore iyo wasiirkii xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo jananadii ciidamada hadday militariga.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.